Runtaa loo tegayaa mogta. Etoobiyaan iyo waxbay dabada ku wataan reerkani, waanay caadifadaysan yihiin, geeday ka baxaan, dhulbaantay ku dayanayaan. Dhulbaanta dee dad dhul haysto oo ilmaadiradooda dhankaa ka xigaan buha. Adigu qoobad baad ku jirtaa, Isaaq dhinacna uma dhaaftid. Marka waxaan ku leenahay jooji mudaaraadka. Etoobiyaanna ma soo xadgudbi karo oo intuu kuu imaado hanka aad leedahay haddaad samaroonta waa inaad Etoobiyaan tidhaahdo, Etoobiyaan ii soo carar. Hadda naaw baa teleefon dirtoo la ogayay warkaagoo tiri nabadgelyada Etoobiyaano na soo gaadha, Ciisaa nagu soo duulay, dowladdii aanu ka tirsanay waxbay noo qaban weyday, oo haddadan bay barooranayaan.
UK ma waxaasaan dhegaysanaa?
Haa, boqorada.
Kii kabaha
Waan soo dhigayaa galmudka.
Way soo dhigaysaa.
Way soo dhamaysay, UK ha gasho muudka.
Haye, muurka.
Naa inaadan aan soo dhigay galmudka.
Anigu mawduuc aan usoo furtay inaad meel isku qaadataan uma soo furan. Mawduuc aan usoo furtay ka hadla, walaalayaalow.
Anu falaqaan jiiday dee, anu falaqaan jiiday.
Mawduuca ka hadal. Maxaa haa mawduuca murgeliyey? Mawduuca ka hadal.
Anu falaqaan jiidayaa dee, maxaa dhacay? Falaqa ma jiidi karo.
Jiid jacayl falaqada jiid.
Haa, falaqadaasaan jiidayaa. Marka Etoobiyaan inay nabadayada sugaan ayaanu doonaynaa.
Ha soo dhigta dee UK haddaba.
Inaad walahi bila waa jilicsan tahay, aad baa u jilicsan tahay.
Eedda muudka gal, muudka gal. Ee Etoobiyaan inay nabadayada sugaan baanu doonaynaa, inay wax noo qabtaan baanu. Etoobiyaan ma imaan kara dalkan, aamin inuunu Etoobiyaan iman karin meesha. Waa aba waad fadhi ama qaxooti baad noqona, waad qaxi.
Halkaa idhig boqorada ilaan dheer marka.
Haa, bay laba kelmadood baan ku darsan. Ciisana dee isaga u taallaa xeerkiisa iyo magaalooyinkiisa iyo dalkiisa. Ciise anagu dowladda annaga laftigaygu aanaan la kaftami karin baanu naqaanaa. Samaroon oo macaala safana waxba iskaga tirin maayaan. Markaa joojiya waad leenahay darada iyo
Arbacoy soo dhawow, arbacoy 10 jeer baa muur ka soo baxday, ma nin baa soo dhacay.
Cuqdad iyo dhinacna ma ogola Samaroon, dhinacna ma ogola inay xoroobaan, ma ogola inay dadka la noolaadaan, ma ogola
Inay dowladda buurta ka tagaan ma ogola miya?
Ha, ma ogola. Ciic ciic. Iminkana habar yaroo waalanoo candho dheer baabay soo direenoo Fiimo Quujo le, Fiimo Quujaan matelaya. Fiimo Quujo naag rag iyo rabbiba labay hayde. Adu iyagu iyadu maxay leedahay? Waa tii saaka barooranaysay markiiba lahayd waxaan galay muqaaxiyaan isku soo xidhay. Fiimi ma muqaaxiya isku soo xidhi?
Halkaa idhig, ciyaar waa gelin dambe. Ciise caawa is hubeeyeen baan maqlay. Halkaa idhig.
Adeer Ciise waa Ciise waan taageersanay.
Waryaa war Boqoradda halkaa idhig jacay.
Shakhsiyadayda.
Maadaa sii daa, bal sii daa gabadha ha hadasho, bal inaad sii daa oo markaad hadalka dhamaysata muurka gal soco.
UK waa mahadsan tahay. Idoorku foostay soo riixaysaa dee, foostadaana waa lagu fahmay. Samaroon waa Soomaali. Adigaa meel aad joogto iyo meel aad degan tahay ayna jirin. So waxaad garatay maaha? Ciisaha markaanu erino een meesha ka saarno, dhulkayga ka saarno, waxaad u baqaysaan eed u kaadkaajaysaan walle iyo bile iyo talle. Waxa laga hadli doonaa Gooja Cadda ayaa saleelo noqonaysa. Idinkana waxa xaggaasaa laydinkaga soo dhufanayaa oo reer waqooyi bari baa xaggaa ka soo galaya. Idinkana ilaa Burcaa idin geynaynaa. Fule yahay fuledu dhashay. Ciisahan iyo khaniisadan ay wataanna idinkaa wada, ama qaxootiga ha idin siiyaan idinka oo biyaha ha idin siiyaan ama ha iska daayaan, laakiin foostadan aad riixaysaan ee doonaysaan dadka inaad iska hor keenaan shaqayn mayso. Annagu ciisahana waanu eryeynaa, adigana waxaanu ilaa iyo Burcaanu ku geynaynaa. Waa maqlaysaa? Fulay baa tihiin, waxba iskama celisaan. Xaarka halkaas af dheer la soo taagan tihiin. Ciisahana waanu naqaanaa, magaalo dhan baa lafahoogu nooga baxaan oo lafa Ciise la yidhaahdo. Idinkana wax Etoobi baad ka hadlaysaaye, Soomaali oo dhan baynu idinka saaraynaa. Taa ogow, Soomaali oo dhan ayaanu idinka dhex saaraynaa oo saasaan idiin qaadayna, Oromaan idiin geynaynaa. Markaa foostadan aad riixaysaan aad leedihiin maxay dahay? Waxaanay samaroonku waa kaad ka kaadkaashaysaan. Samaroonku waa kaad ugaaskiisa, ugaaskiin, ugaaska yaga aad lugaha saa uga dhunkanayseen. Odaygiinan bilaa laftii lugaha intuu yimid lugaha naga leefleefayay. Xaarkaa idinka daadanaya. Isaaqow, ama Ciise soo kaxaysta, ama hooyadii siilkeedii soo kaxaysta, ama dhilooyinkii iyo qaniisyadii ku joogay maxay ahayd Hargeysa soo kaxaysta. Waa la og yahay inaanad waxba iska celin. Ciisaan ayaanu soo qarxinaynaa marka hore, idinkuna waa idin soo eryanaynaa. Inan xaarkaad ku fadhidaan waxbana iskama celisaan. Lafihiinii idinkaa soo bandhigay oo keenay oo meel saa lafihiin lafaa saa u wadwadataan. 500 idinkay idiin socotaa, Ciise uma socotee, idinkay idiin socotaaye.
Diyaare.
Idinku iska kaaye celiya.
Inaad Adigii baa dowladdii buurta la socda, haddana adigii baa dadka cayso, adiga la socda dadka laynaya.
Lama socono, may dhegayso.
Gabadha waxbaa ka qaldan.
Gabadhaa muud geli, gabadhaa muud geli.
Waa mahadsan tahay. Bal dadka yaa ku xigay? Telefoon baa soo galay. Khayr Allah.
Ma ayuka aniga yaradaa laba kelmadood baan odhanayaa.
Haddaba inaga daa boqorada.
Horta halkan waxaa ka hadlaysa beesugu, laba kelmadood baan walaahi odhanayaa, saaxiib. Halkan waxaa ka hadlaysa Samaroon. Samaroon ayaa ka hadlaysa. Waxay ka sheekaysay Gooja Cadde iyo Dhulbahante iyo Harti bay ka hadashay. Harti dee baha, adigu yaa tahay? Ma Harti baad isku taqaanaa? Anuu Harti haba iga adkaadaan hadday doonaan, adigu ma Harti baad isku taqaanaa?
Maya, boqorada.
Qabxad iyo qabxad u keenta.
Kaga har, kaga har.
Tabaroon markay kaa sii socdaanna war bay soo sidaan, markay kuu soo socdaan Siyaad Baraa sheegay madaxa ka toogo. Sharaf male.
Halkaa kaga
Aniga 34 sano ka badan baad ii gumaysanteed halkaa igu xidhan tahay.
May, boqorada inaga daa.
Doqoy doqontu dhasheen hadli karini. Suldaankay waxaanay ogaaskay ka sheekeynaysaa kii 30-ka sano meereysanayay maanu hayne, iminkana anigu saan doono aan ka yeeli karo. Ee marnaa soo daayo, marnaa ilaa 30 sano meerayso miyaanu hayn?
May, iyagaaba dowladda buurta la socdee.
Samaroon aniga ila
Bal daa daa daa, iyagaaba dowladda buurta la socday.
Allah bulshada ku yaalay.
Boqoradda inaad
Boqorada inaga daa, inaad arkaan inaga daa.
UK.
Waxaan inaad waan joojinayaa, aniga maba jecli, laakiin hadalkeeda jubuqjo waa dad
Ciisiya Samaroon baan u baahanahay. Dadka kale bilaash isugu soo dhex tuuraysaan meeshan.
UK waxa weydiisaa.
Xukuumadda buurta u dhiib UK, xukuumadda buurta.
Ninkii hadda hadle waxaa weydiisaa gobolka Awdal baanu naqanaa, Salal muxuu yahay? Salal ma gobol ba?
Ma kaana muudhigal dhamacow shooladahan iska dhex baxo Ciisiya Samaroon.
Bal weydii waaye Ciise Samaroon.
War Samaroonkii aaway? Gabadhi way dhacday. Yaa Samaroon jooga meesha?
Gabadha dhulka la way carartay.
Ma waa soo qabanaya, soo qab.
In yar maydha UK, in yar baan odhanaya idhi.
Siidaa, bal siidaa.
Meel baan galay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda xukuumadda buurta ma nini, xukuumadda Somaliland baana UK.
Haye.
Naga daa qaskaska iyo gugujada, naga daa horta marka hore.
Haye, may de dadka wuxuu igu yidhi xukuumadda buurta, anna waa iska buurta.
Inaadan meeshan horta laba shacab baa meesha horta waa Somaliland gudaheeda. Askartan iyo dowladda joogtana waa dowlad cid kaaga jawaabta maan arkayn. Hadda dhowr jeer baa dadka weydiisay oo askartan Somaliland walaal weeye dadka shacabkaa kala yariisay.
Laba marka laba askari baa islaynaya miya oo Somaliland?
Maya, askartaa dadka shacabkaa kala yaraysa waxa laba
Ya kuwa kalena qoryo siteen, kuwana qoryo siteen, bal labada kala macno.
Dhulkaadi, bal hadalka yarsi walaalo. Eeg, laba shacaba walaal meesha waa degan. Magaalada Saylacna waa la wada degan yahay, Ciisena wuu degan yahay, Samaroonna way degan tahay. Marka meesha hal qodob baa yaallaba, halka qodob ee yaalla waxa.